Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee janaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, waxaan idiin wadaa qiso la yaab leh, islamarkaana jeerka aad dhegaysataan aad wax badan dareemi doontaan. Haddaba intaynaan qisadeenoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidaan. Markaana dhammaantiin oo isku duuban oo mahadsan iyo anigoo qisada idiin dawanayaba, inoo bilaaba qisadeenoo faahfaahsan. Sanadkii 2021, xilli saacaddu ay tahay jirmaad hore ama amiin hore, dadka ku nool tuulo ka mid a gobolka lagu magacaabo Suyuuda ee dalkaasi Masar ayaa waxay arkeen qayb ka mid a jir bini'aadan ama qof bini'aadana jirkiisa qayb ka mid a oo dhex sabaynaysa goob biyo mareen ah. Yacni goob loogu talagalay in bulaacadaha iyo biyahaas ay maraan qashinka ah ayaa waxaa lagu arkay qayb ka mid a jir bini'aadan oo dhex sabaynaysa. Dadkii deegaanku marka way isku soo baxeen, tuulada ku noolaa way argagaxeen, kadibna waxay waceen booliska dalka Masar oo ku sugnaa tuulo aan tuuladaasi sidaa ugu durugsanayn. Booliska ayaa goobta soo gaaray, kadibna waxay sameeyeen baaritaan dheeraada, dadkii ay su'aalo weydiiyeen, laakiin boolisku wax xoga maana helin. Dhammaan dadkii deegaanka ee ama tuulada ku noolaa ee markaasi meesha ku sugnaa ama boolisku ay la kulmeen wax xoga maana sheegin. Yacni qof la waayey ama qof laga shakisan yahay ama wax noocaas oo dhan, wax xoga oo booliska caawin karta inay baaritaankan sii wadaan ama xog ay helaan, dadka deegaanku ma aanay sheegin. Kadibna boolisku waxay bilaabeen baaritaan dheeraada oo ay tuulooyinkii iyo gobolkii iyo agagaarkaas oo dhan ka wadaan. Saacado kadib marka boolisku waxay heleen qayb kale oo jir bini'aadan ka mid ah oo taalla meel ilaa 30 kilomitir u jirta meesha laga helay qaybtii hore jirka bini'aadana. Marka labadan qaybood oo boolisku ay heleen waa qof jirkiis. Dabcan way ogaadeen marka in labadan qaybood oo jirka bini'aadanaha ee boolisku ay heleen inay isku mid yihiin. Yacni hal qof jirkiisa ayaa laba loo kala jaray, marka qaybna halkana lagu tuuray, qaybna xaggaa lagu tuuray. Laakiin weli waxaa maqan qofkan madaxiisii baa maqan. Sidoo kale dadkii tuulooyinka ku noolaayo dhan hal qof oo sheega waa la waayay, ama qof maqan ama qof deegaanka ku cusub ama wax tuhuna, cid sheegta oo xog soo gudbisa waa la waayay. Kadibna boolisku baaritaankii ay sii wadeen. Saacado badan kadib marka boolisku waxay heleen madaxii qofkaas. Yacni qofkan jirkiisa labada qaybood hore ay heleen, madaxiisi ayaa haddana meel aad u durugsan oo ilaa dhowr iyo 30 kilomitir u jirta meeshii laga helay labada qaybood oo kale ayay ka heleen madaxii qofkan. Madaxii qofkan markii la arkay marka dabcan dadkii deegaankuna weli booliska way la socdaan oo baaritaanka ayay qayb ka yihiin. Marka xitaa haddii madaxii la helay, waa la waayey qof aqoonsada qofkan meydka ah ee la jarjaray ee saddexda qaybood loo qaybiyey. Cid aqoonsata cid uu yahay iyo muxuu haybtiisa iyo waxaasoo dhan waa la waayey. Booliisku marka baaritaankii sii wadeen, jirkii bini'aadan ee meydka, qofkii meydka, dabcan boolisku da'aadiisa way ogaadeen, waa qof ilaa dhowr iyo 20 jir ah, haddana lab ah ama rag ah. Marka waxaa loo diray qoladii DNA da samayn jirtay ama dhaqaatiirta cilmiga sharciga ayaa loo diray. Sidoo kale boolisku waxay ku laabteen baaritaanadii dhinaca xogaha ah, yacni waxay ku laabteen saldhigyadoodii, kadibna waxay baadigoobayaan wax ama maqnaasho ama afduub ama xogo noocaas oo saldhigyada booliska soo gaaray maalmihii lasoo dhaafay. Kadibna waxay ogaadeen in wiil lagu magacaabo Axmed in lasoo gaarsiiyo saldhigga booliska xogtiisa in la waayey maalmo ka hor, loona malaynaya in la afduubtay. Wiilkan lagu magacaabo marka Axmed waxa uu ku noolaa tuulo ka mid a gobolkaas Asyuuda. Wuxuu ahaa nin darawala oo ku shaqaysta baabuur yar oo tagsi ah. Sidoo kale wuxuu ahaa nin farsamo yaqaan oo guryaha, qalabka guryaha ka shaqeeya, yacni qasaaladaha iyo faranjiirada iyo waxaasoo dhan uu sameyn jiray. Marka ninka in la waayey ayay boolisku ogaadeen oo xogtiisa ay qoyskiisu soo gudbiyeen. Intaa kadib marka boolisku waxay u tageen qoyskiisii Axmed, qoyskiisii u tageen, waxay weydiiyeen marka su'aalo ku saabsan xogtiisa. Dabcan markii qoyskii boolisku ay u sheegeen in ninkii Axmed ahaa oo la jarjaray oo jirkiisii saddex qaybood loo kala qalay inay arkeen, kadibna ay u baahan yihiin inay xog ka helaan, qoyska waxaa ku dhacay argagax iyo sadmo iyo lama filaan. Laakiin saacado kadib waxay awood u yeesheen inay booliska la hadlaan oo su'aalihii uga jawaabaan. Qoysku markaa booliska waxay u sheegeen ninkaas lagu magacaabo Axmed uu qoyskao dhan asuu gacanta ku hayay. Dabcan hooyadiis iyo aabihiis xilli hore ayay isfureen, laakiin xiriir fiicana ka dhexeeyey, markoodii horena qaraabay ahaayeen. Asaga marka wuxuu gacanta ku hayay hooyadiis iyo aayadiis. Sidoo kale waxaa deris lahaa adeerkiis iyo qoyskiisa. Marka qaraabadaasoo dhan waxay ku noolaayeen tuuladaasi ku noolaayeen. Axmed marka wuxuu iska ahaa ninkaas farsamo yaqaanka ah. Sidoo kale wuxuu lahaa gaari yaroo taxi ah oo dadka uu ku qaadqaadi jiray iyo alaabahooda iyo waxaas. Marka dakhli baa kasoo geli jiray. Nin wanaagsan oo dadkao dhan ay isku fiican yihiin buu ahaa. Boolisku su'aalihii ay weydiiyeen marka waxay ka ogaadeen ninkaas Axmed inaanay jirin cid ay xurguf kala dhexaysay ama cid colaad iyo isku dhac iyo khilaaf midna uu kala dhexeeyey. Baaritaankii sii wadeen marka qoyska waxay weydiiyeen marka boolisku xilligii ugu dambeysay Axmed ay arkaan. Booliska markaa qoysku waxay u sheegeen, gaar ahaan hooyadii iyo ayadii, waxay u sheegeen in Axmed maalintii Khamiista.
Maalintii yacni Axmed meydkiisii waxaan la helayaa waa maalin Axada. Marka waxay yidhahdeen maalintii Khamiista ayaa noogu wardambeysay. Maalinta Khamiistuu shaqo tegay, kadibna wuxuu guriga kusoo noqday xilli galabtii ah. Xoogaa marka wuu seexday asagoo jiifa. Marka guriga waxaa ugu timid islaanta uu adeerkiis qabo. Islaantaasaa u timid, kadibna waxay la hadashay qoyska, hooyadiis iyo ayadiis iyo waxaas la hadashay. Waxay tiri: "Waxaan u baahanahay Axmed, waxaan rabaa inuu ii sameeyo khasaalad guriga taalo naga halowday." Marka hooyadiisaa soo toosisay iyo ayadiis. Kadibna waxaa la yidhi: "Eedadaa ku rabta, yacni islaantan adeerkaa qaba ayaa kuu taagan." Kadibna gurigeeda u raacay. Marka qoysku waxay yidhaahdeen Axmed markuu guriga u raacay islaantaas dib uma aanu soo noqon ilaa habeenkii saqdhaxaan weynay. Kadibna waxaan wacnay qoyskii, yacni islaantii uu raacay iyo adeerkii wixii baan wacnay. Ayaguna waxay noo sheegeen inuu khasaaladii u sameeyey, kadibna uu soo noqday, dibna aan loo arkin. Marka subaxnimadii dambe markii la gaaray, yacni xaloo kale 8dii fiidnimo meelahaas, ayuu islaanta raacay. Ayadiina markii telefoonka lagala hadlay waxay tiri khasaaladii wixii waa noo sameeyey, kadibna uu soo noqday. Marka qoyskii Axmed, hooyadiis iyo ayadiis iyo dadkii oo dhan waxay galeen baaritaan ay ku raadgoobayaan. Sidoo kale dadkii deegaanka oo dhan ayaa baaritaanka qayb ka noqday. Qoyska laftooduna baaritaanka ayay dhinac kaga jiraan. Axmed si u baadigoobayeen markii waayeen, marka ilaa subaxdii dambe lasoo gaaray barqadii, ayaga waxay soo wargeliyeen booliska. Marka xilligan booliska lasoo wargelinaya waa subaxnimadii Jimcaha. Boolisku marka baaritaankii ay sameeyeen wax xoga way waayeen. Dabcan nasiib darro xilligaas tuulada kama jirin kaamiradahan security-ga ama kaamiradahan amniga ee lagula socdo dhaqdhaqaaqa. Marka baaritaankii la sameeyey boolisku wax xoga ma aanay helin. Laakiin maalmo kadib boolisku ayagoo arrinta ku jahwareersan oo meel u dhaqaajiyaan garan la, waxaa soo gaartay xog cajiiba. Xogta soo gaartay boolisku marka waxay ahayd in islaantan Axmed adeerkiis qabo ee habeenkii guriga ugu imaanaysay dhahaysay khasaalad buu u sameynayaa inay dhooftay subaxdii Sabdida, iyadoo dhahaysa marka waxaan u socdaa magaalada Qaahira, waxaan rabaa qaliin dhinaca lugaha in lagu sameeyo. Xilligaas marka boorsooyin waaweyn ay jiidanaysay. Dadkii derisku marka sidaas sheegeen iyo qoyskii. Sidoo kale waxay sheegeen marka in islaantani aan la arki jirin ayadoo Luka sheeganaysa ama lugaha ay xanuunaya dhahaysa ama dhaqtar baan u socda dhahaysa. Sidoo kale safarka degdega aanay dadka iyo deriska xog ka sii hayn. Dabcan dadka deriska way is ogyihiin islaan hadday baxayso ama oday uu safar aadayo, dadka ugu dhowa deriska way sii ogaanayaan, maalmo ka hore sii ogaanayaan. Marka waxay yidhaahdeen safarkeedaas degdega oo xog hore aanan ka haynin iyo iyadoo wax xanuun aan sheegan jirin ayaan xoogaa ka shakinay. Si degdegay u baxday, boorsooyin waaweyn bay wadatay. Booliisku marka way shakiyeen. Yacni islaantan waxay baxday xilli ninkii Axmed ahaa baadigoobkiisa lagu jiro ee la raadinayo. Sidoo kale safar degdeg ayay u baxday. Sidoo kale luga ay xanuunayso iyo qaliinaan aadaya midna ma dhihi jirin. Marka umuurtaasoo dhan boolisku ka shakiyeen. Marka boolisku waxay bilaabeen baaritaan dheeraada oo ku saabsan qoyskan Axmed adeerkiis iyo islaantan iyo waxaan oo dhan inay baaritaan ku sameeyaan. Waxay ogaadeen marka qoysku inay qodi jireen, inay ahaayeen dadkan asaarta qoda. Asaartu yacni waa waxyaabaha dadkii hore ay ka tageen, sida qabriyadoo kale iyo waxyaabaha dhulka ku aasan ee taariikhiga iyo waxaas. Marka qoysku inay qodi jireen, gaar ahaan adeerkiis inuu qodi jiro oo aada u jeclaa. In marka bilo ka hor ay gurigooda dhexdooda ka bilaabeen god inay ka qodaan, ayagoo raadinaya marka waxyaabo aasaara ama qadiimi ah oo dhulka ku aasan. God dheer inay gurigooda dhexdooda ka qodi jireen, laakiin toddobaadii ka hor ay joojiyeen, yacni kadib markii ay ka waayeen wax asaaro halkaa ku duugan. Booliisku markay heleen marka xogtan ah in adeerkiis, ninkan dhintay Axmed adeerkiis, inuu godadka qodi jiray asagoo asaar iyo taariikho hore iyo wax dadka hore ka tageen iyo waxa raadinaya, shakigoodii baa sii xoogeystay boolisku ay qabeen. Kadibna waxay baaritaan deg deg ku bilaabeen gurigii uu lahaa ninkan adeerkiis, Axmedkii dhintay adeerkiis, yacni odagan guriga leh ee aasaarta qadiimiga iyo xogaha raadinaya. Gurigiisii baa la tegay, baaritaanna lagu bilaabay. Qolalkii oo dhan marka boolisku markay baareen, qol ka mid a ayuu odayga diiday. Wuxuu yidhi: "Qolkan lama baarayo." Booliisku marka way ku adkaysteen. Waxaa la yidhi: "Qolkan maxaa ku jira? Waxaan rabnaa inaan baarno, inaan ogaano." Wuu ka dhaartay marka: "Qolkan lama baarayo, alaaba qaaliyaha igu jira, ma raba inaad ogaataan waxaas." Wuu is hortaagay. Booliisku marka dirqi bay ku galeen qolkii. Qolkii markay gudaha galeenba, sadmadii iyo cajiibkii iyo naxdintii ugu darnay halkani ka dhacday. Markay gudaha galeenba waxay ku arkeen qolkii derbiyadiisu wada dhiig ah. Way sii baareen, kadibna waxay ogaadeen inuu god dheer inuu ku yaallo qolka dhexdiisa. Godkii dhexdiisa sii fiiriyeen tooshasha ayagoo xifsanaya. Kadibna waxay arkeen dhiig qof biniaadana inuu gudaha ku daadsan yahay, oo weliba dhiiggaas si kasyo maaga loogu sayray, yacni godka dhexdiisa ayaaba sidaa loogu sayray oo lagu rusheeyey dhiiggaas. Khalaas, marka boolisku intaa kadib waxay toos uga shakiyeen ninkii odaga ahay gurigaas lahaa ee Axmed adeerkiis ahaa. Kadibna waxaa la geeyey saldhigga booliska, baaritaan adag baa lagu bilaabay. Wax walba wuu diiday marka, xog walba wuu dafiray. Yacni wuxuu kasoo istaagay waxba kama ogi, wiilka adeerkiisaan ahaa, meeshan waxyaabo kale ay ugu duugnaa. Baaritaan dheeraada kadib marka boolisku waxay ogaadeen in ninkani uu asaarta qadiimiga raadin jiray kasukow inuu lahaa qolyo cilmi falaga ama sixirka iyo waxaas kala shaqeeya oo xogaha u sheega.
Yacni meelaha asaarta ku jirta iyo meelaha xoguhu ku jiraan iyo waxyaaba noocaasa qolo u sheegtay la shaqaysuu lahaa oo sixirkii waxaa u qaabilsan. Qoladii marka inay la hadleen oo u sheegeen in gurigiisa dhexdiisa uu ku jiro god asaar hore oo qadiimiya iyo xogo iyo lafo iyo adduunya ay ku jirto, laakiin godkaas si loo qodo oo loo helo xogtiisa in loo baahan yahay in la sameeyo qurbaan. Qurbaanku marka waa maxay? Waa qof bini aadana ama wax kale in wax la sadaqeeyo ama waxyaabo kale la sameeyo ama wax la dilo, waxyaabo kala duwan oo noqon karaa. Marka ninkan qoladii sixirka waxay kula taliyeenba inuu wiil dhalinyara oo aan weli guursan oo haddana reerkooda curad u ah inuu gowraco, kadibna dhiiggiisu meesha ku daadiyo godka, kadibna godkaas in laga helayo muraadkii laga lahaa. Xogta markii lagula taliyey marka wuxuu go'aansaday ninkan Axmed ee adeerka uu yahay, maadaama aanu weli guursan isla markaana uu yahay curadkii ciddaas, inuu asaga ka dhigo qofka uu qurbaanka ku sameynayo ee uu dilayo. Intaa kadib marka islaantiisa iyo qoyskiisu kala tashaday, waa laisku waafaqay. Islaantu marka waxay bilowday ninkan Axmed ee dhiman doona inay ka dhigato wiilkeeda, yacni inay soo dhaweysato, kalgacayl iyo naxariis iyo waxaasoo dhan u muujiso. Axmedna de wuxuu u haystayba eedadiisa oo de adeerkiisa qaba soomaa kama shakinaynin. Kadibna marka ay soo xero geliso, saa usoo shirqoosho, habeenkan marka ay guriga u imaanaysay ay dhahayso khasaalad buu sameynaya, habeenkaasi kaxaysay guriga geysay, ayadoo markiiba loo diyaar garoobay ninkan in la dilo la rabo, adeerkiis iyo gabdhihii uu dhalay iyo wiilashii iyo wixii dhan ay meesha ku diyaarsan yihiin, maca qoladii sixirku ay meesha joogaan, ayaa ninkii meesha la geeyey. Kadibna midyaha lagu boobay, sidaa lagu dilay. Marka ninkan Axmed ee meydkiisa la helay, baaritaanka lagu waday, dhowr iyo 30 toorey baa lagu arkay meel kasta in midi looga muday oo lagu dilay oo lagu jarjaray. Marka qalahaas xogtiiba halka lagu ogaaday. Waxaa lasoo qabtay marka ninkii dee xabsiguuba ku jiraa odayga ahaa, gabdhihiisi iyo wiilashiisi baa iyagana lasoo xiray. Marka intaas xabsiga ku jiraan waa ninkii Axmed ah adeerkiis, odaygii dhibaatadoo dhanba ka dambeeyey, qoladii qurbaanka iyo balaayada u sameynaysay ee sixirka u qaabilsanayd, caruurtiisii. Laakiin islaantii gacan laguma hayo, waxay aaday Qaahira, kadibna saas ku baxsatay. Baaritaan dheeraad iyo raadgoob dheer oo waqti dheer qaatay kadib marka islaantiin waa lasoo qabtay. Islaantii marka waraysi ay dhiibtay waxay ku sheegtay in ninkan Axmeda sababta loo dilay aan ahayn qurbaan iyo sixir iyo wax la xiriira asaar qadiimiya in la helo, ee ay tahay inuu isku dayay inuu ku xadgudbo gabdhahooda mid ka mid ah, kadibna gabadhooda ayuu ka daafacayay, sidaa ku dileen. Xogtaa boolisku kama aanu rumaysan. Waxaa lagu xukumay markaa dhammaantood dil toogasho ah. Qoyskii oo dhan, adeerkii, gabdhihiisii, wiilashiisii, islaantii uu qabay, balaayadoo dhan ba ka dambeysay, dhammaantood halkaasa lagu toogtay. Haddaba qisadan la yaab kale, dabcan Soomaalida waxaa lagu sheegaa marka qaar inay indha adag yihiin ama qaarkood arxan daran yihiin, laakiin Carabta markaad aado waxaad ogaanaysaaba in hoyga xaasidnimada iyo weliba arxan darraduba inay tahay Carabta. Yacni qof hooyadii dilay, qof walaalkii dilay, islaan ninkeedii jarjartay. Hadda waxaan u joognaa wiil soo maaha adeerkiis uu jarjaray, isagoo ku raadinaya qurbaan iyo adduunyo ku raadinaya inuu helo dhulka hoostiisa inuu ka helo kayd ah aasaar ah. Marka laakiin dil toogashaa ayaa loo weydaaray, odaygii waa la dilay. Marka cid kasta khiyaano samaysa waxaa u dambaysa god. Marka arsaaqada Ilaahay baa inoo qoray, qof walbana arsaaqadiisu way qoran tahay, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, isagoo caloosha hooyadii ku jiraa loo qoray ama loo qadaray. Marka cidina inay isku daydo maaha inay dad kale khiyaanto ama dad kale shirqoosho ama qof kula mid ee muslim inaad dishid si aad u heshid, adigu aad wax u heshid ama faa'iido ama dheef aad u heshid. Taa beddelkeeda markaa godka inaad uga daba tegeyso ee dhagartaa samaysa lagugu soo qaban doono, lagugu fahmi doono ayaa waxa weeye dee asal ah oo cid waliba ay og tahay, isla markaana sunnaha iyo weliba qadarta Ilaahayba kusoo ururtay oo dhagarqabuhu marna ma badbaado, hadday aakhiro tahay haddii adduun tahayba. Haddaba saaxiibayaal, adinkoo mahadsan haddaa intaa nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin oo mahadsan oo isku duuban waxaan isku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.